Tahay daawadayaal, markana waxaa dhinacayga midigta fadhiya shakhsi dabcan ay wada garan doonaan dadkii hore ee Jabuuti. Marka hore magacaaga ku bilaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaamud Diirane, waa ancien bassiste Quatre Mars ama gitaariskii hore ee kooxda Afarta Maars.
Waan gartay. Dabcan dalkii wax badan baad moogtahay sidaan filayo. Bal dareenkaaga caawa xaggan waxaa u timid inaad ka qayb gasho xaflad lagu soo dhaweynayo ambasadoorka cusub ee dowladda Jabuuti u fadhiya wadamada Benelux oo Hollandna ay ka mid tahay. Dareenkaaga waa sidee?
Mahadsanid. Cumar Siyaad oo loo soo magacaabay danjiraha Benelux, waxaan leeyahay marka hore waan u ducaynayaa sida uu u shaqeeyo ee dalkiisa wax ugu qabtana markaabaan hambalyeyn doonaa. Maantase waxaan leenahay horta soo dhowow, markaad soo dhowaatana shaqadii lagu soo igmaday Allah kugu garab galo, annaguna ku garab joognaa. Marka u horraysa waaba intaas oo waad ka fahmaysaa maanta isagaan u fadhinaa inaan soo dhoweyno una ducayno.
Aad iyo aad. Dabcan dalkii muddaa moog tahay, waxaana filayaa in dad badan oo ku yaqaana ay TV-ga kaa daawan doonaan. Maxay tahay fursaddan adigu ka faa'idaysanaya, maxaad fararinaysaa dadkii reer Jabuuti meel kastoo ay dunida ka joogaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan kaga bilaabayaa madaxweynahayga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa anoo ka tirsanaa kooxda Afarta Maars, kooxdayda Afarta Maars anoo ku bilaabaya iyo dhammaan fanaaniintii dalka ku yar iyo ku weynba. Waxaan leeyahay walaalahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaaniintii Jabuuti ha noolaato. Jeune Talent. Weliba waxaan maanta ku darsanayaa labada gabdhood ee ah Faadime Maxamuud iyo Umma Kaako, Mahado Meedhane iyo Maryam Booha. Jeune Talentna waan salaamayaa.
Waxaan rajeynaya inay salaantaada maqli doonaan ayna guddoomi doonaan. Waxay noogu warantaa, maadaama dabcan aad tahay shakhsi fanka aad iyo aad muddo dheer ku dhex jiray, dalkiina muddo moog, kooxdii xidigaha caanka ahayd ee dalka Jabuuti.
Quatre Mars.
Bal inooga waran taariikhdaadii iyo
Anoo ku sheegayo kusoo koob, anigu fankayga wuxuu ka bilaabmay kooxdii Afarta Maars, Quatre Mars, oo waxa aan ahayn wiilal iyo gabdho, wiilasha iyo gabdhaha oo dagaal u galay sidii dhaqankooga kor ugu qaadi lahay. Waayo gobonnimada markaan qaadanay annaga waxaa naga horreeyey fanaaniinteennii waaweyneed allaaweyne ee Gacan Macaan oo ahaa xidigihii u soo halgamay waddanka. Annaguna waxaan ahayn caalamku markuu dhashay kuwii hawsha caalanka galay ee caalamka la dhashay. Marka Quatre Mars ayaan ka mid ahaa anigu. Weliba gaar ahaan waxaan ahaa baasistihii rasmiga ahaa ee kooxda Afarta Maars. Waxaan xasuustaa barnaamijkii ugu horreeyey guriga ummadda, waxaan ahaa ninkii garaacayay cajaladii Gofane. Ruwaado badanoo soo dhinna way jirta. Qaran iyo qabiil isma qaadi karaan baa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa Waana Dhalan baa ka adag. Waxaa ku jira Shirka Jabar, ruwaayad waad garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Tixgabaya Laga Hayaa Eesi Digidhe, waad garanaysaa malayn ruwaayaddaas oo ilaa Xamar ilaa Kismaayo aan geynay. Aniga masrax ahaan waxaa iigu dambaysay, adeer, Qarshiilow Hadal barnaamijkii ahaa. Barnaamijkaabaa iigu dambeeyey masraxa aan iska taagay Jabuuti, barnaamijkaas oo ah fanaaniintii dalka oo dhan iskugu yimaadeen. Haddaan wax ka soo qaado wixii aan tumi jiray, hees baan kaaga soo qaadayaa, heeskaas oo ah "Haddaan nabad loo irkanin miyuu adduun dhismaayaa?" Haddaan nabad loo irkan waa heeska aan ugu jecelahay si aan soo tumi jirnay. Wuxuu ka hadlayaa haddaan nabad kooxda Afarta Maars, haddaan nabad loo irkanin miyuu adduun dhismayaa? Marka waan hambalyanayaa kooxdaydii Afarta Maars ee intaa oo sano aan soo wada noolayn ee sharafta iyo magaca aan leeyahay maanta Quatre Mars baan ku sitaa, fanaaniinta dalkao dhan baan ku sitaa. Bale odayadiina u fiirso: Aadan Faarax Samatar, Aadan Cilmi Qoryare, Cabdi Rooble Qarshiile, Maxamed Aadan Dugsiiye. Okay.
Waxaan malaynayaa inay khiirada ku qaaday. Aad iyo aad umahadsan tahay sidaa nooga dib noogu celisay waqtigii hore ee quruxda badnaa.